Allahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahweynta reer Wadani. Caawa halkan laba xaalaan usoo fadhiistay, labadaa xaalo oo ah doorashooyinkii iyo ictiraafka. Ictiraafka horta Ilaahay baa inoo haya, wuu inoo dooday. Nin waddankeena yimi, Somaliland baa inoo dooday. Insha Allah guula wuu ka gaari doonaa. Iminka wax ictiraaf oo layna siiyey ma jirto, dadkaa lagu mashquulinaya. Marka ayaan reer Somaliland oo laydinku mashquulin oo dhalinyara laydinku mashquulinaya, doorashooyinkii madaxtooyada waa in laydiin qabtaa. Mashquulin baa la yidhahdaa waxani, oo waa laydin mashquulinayaa. Waxaan sheegayaa ninkan lagu yidhaahdo Koore, ina Koore, ina Koore, dee wasiir baa tahay, mushaar baad dowladda ka qaadataa, cashuurtii dadweynahanaad qaadataa, aad khiyaamada kula socoto. Goormaad afhayeenka madaxweynaha noqota? Goormaad se afhayeenka xusbiga Kulmi waqtimaad noqotay? Ilaa anagu waxaan kugu ogeyn wasiire. Ya inankan Buuni baan sheegayaa. Buuni oo dee hadalka halka dadku ka hadlaan kama hadashida, meel kalaad ka hadashaa, hadalkana ma taqaanid. Lama moodo in lagu soo barbaariyey, Buuniyo. Waxa weeyaan, Buuniyow, madaxtooyada teedii baa soo horeysa. Hadalku haydin galo, waxba dadka ama jara habaabinina. Maxaa uma jara habaabinaysaan? Muxuu hadli waayey madaxweyne dalku? Mee, xaguu jiraa? Itoobiyuu ka yimi, gurigiisibuu tegay, wuu seexday. Waay shuraay, muxuu hadli waayey? Muxuu hadli waayey? Dee muraara dilaac ilaa doorashooyinka qabo oo doorashada madaxtooyada qabo ayuu ka muraara dilaaco musu seexday, soo maaha? Marka idinku iska kii soo horreysiiye. War Laascaanood ka waran, Laascaanood Soomaali weyn noqotay ka waran. Somalilandna waa taad lahayd mar dambe carabkuyu kaaga dhixi, waa tii aad lahayd Somalilandan maba ictiraafsanin, Somaliland inay jirtaba. Ina Kooraan sheegaya ya safiirnimo, wasiirnimadaada ku ekow, ku ekow wasiirnimadaada. In yar baa ka hadhay intaad liqliqaysa cashuurta dadweynaha, dadkii lahaa ka baahan yihiin ay ka gaajoonayaan. Muusena waxaan leeyahay, doorashadii madaxweynaha qabo. Somaliland tafkudhiiglaa tahay, dagaal ha u horseedine, qabo doorashadii madaxweynaha. Way dhici weyde, waad qaban weyde, dee rag isku raye. Allahuma ballaqtu. Maanta way naga go-antay haddaan nahay reer Wadani. Ya way naga go-antay in doorashada la qabto iyo in Somaliland la waayo. Ya waxaan jecelnay inaan Somaliland la waayin. 30 sannadood ayaanu ku naaloonay nabad, aanu nabaduun ilaalinayna, aanu qaranka qarankada haynay, laakiin qarankii qaran buu noqday Muuse Aftaag uu taliyo oo wax ciilqabe uu taliyaabad noqday. Marka waxaa laguu sheegayaa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi goobtan aad fadhida imanayo. Ya Somaliland la wada leeyahay oo saasana la helayo. Kuwaa Laascaanood ee ka dhawaaqaya halkaa Somaliland bay ahaanayaan, ilan dhulka rari maayaane. Dad uun iska hadlay weeyaan, dhulka lama rarayo. Xamarna waxba isuguma keen halin. Dad walaalaha, laba dowladood oo walaalaha baynu isu tegay markii hore, iminkana kala baxay. Waxaanaad muuseynaysaan iyo Saylacdana leedin dadkaa lagu majar habaabinayaa iyo waan idinkaa Saylacna doonayeyna Etoobiya siisaan, in doonayana inaad dadka ictiraaf aan jirin ku indhasarcaad ugu dhigtaan. Waar doorashooyinkii baa laydinka fadhiyaa. Heegooy, heegooy, doorashooyinkii baa laydinka fadhiyaa. Waar u sheega, dee u sheega in Cali Korow, dee u sheego doorashooyinkii qabadhe. Adigu inkastoo aana doorashaiyo doorasho la-aanba Somaliland isku dhiceeda aad jeceshahay oo tiri Somalilandka la sheegaya baa anigu maba aqaano, aad hadda ka hor tidhi oo ay duubantay ku jirta miidiya, indha adaygaagan ka yaabay, tiibaad masadeedii jaqaysaa, saa u jaqaysaa oo saa u dalandalinaysaa, indha adkidee. War soo baraaf Soomaaliga, meeshana waa laysugu imanayaa. Dhammaanna waan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Xusbiyada mucaaradkana mid baan faraya, waxaan leeyahay, waar dee ka hadla. Kolba mid yaan lasoo kiraysanoo meel laydiin soo fadhiisinin, marba mid yaan meel lasoo fadhiisinin. Waxaan maqlayay dhowr qof oo meel ka hadlaya oo midba meel ka dhawaaqaya, kaa Buuniga iyo kaa ina Koore iyo kaayagii Cabdilaahi iyo oo meela ka hadhadlayo leh. Waxaa yidhi doorashadii baa la qabanayaa, ururada lagu wada noqonaya. Lagu wada noqon maaye, Cabdiraxmaan baa idiin furaya. Weliba inta imika hadashayna markaasuu ka reebaya ee ku biyacadda oo qirihiina geliya. Way ahaan weyde, lamaba wada fadhiyayo, lamaba wada lahaanayo. Somaliland la wada leeyahay, cirka ka eega cirka haddii doorashada madaxweynaha la qaban waayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.